Fadhiisto idinkoo aad u mahadsan, wax yar baa inoo dhiman, waana qadaynaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka hala fadhiisto, wax soo kori karo kor ma jiro. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Salaanta iyo sawirka dib waaye, qof soo kori karo kor male. Marka waxaan ku soo dhawaanaya mar kale madaxweyne xogeenka Puntland, madaxweyne xogeenkii hore Puntland, Ambassador Cabdixakiim. Hala dhegeysto idinkoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Runtii waxaad dareemi kartaan dadka hoolka fadhiya ee buuxa shucuurta ay muujiyeen baad garan kartaan. Waxa weeye waa shucuur muujinaysa fariinna ah. Marka hore waxay muujinaysaa midnimada reer Jubbaland, inay ku midaysan yihiin Jubbalandnimadooda, distoorkooda, madaxweynaheeda iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Waxaan dareemayaa de haddaan heesaa ahay waxaan qaadi lahaa "Ishii bugtay ku bikacso", laakiin codna melihi, laakiin intaasaa igaga filan. Runtii doorashadani caalamku waa u jeedaa oo de waxay ahayd live. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay 5ta sannadood ee soo socota. Saddex shay baan ugu hambalyaynayaa. Marka ugu horraysa in la doortay waa ugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay madaxweyne, ducadana waa raacsanayaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Mar labaadkana waxaan kuugu hambalyaynayaa go'aankii geesinimada lahaa ee runtii anigu aan idhaahdo ama u bixiyey badbaado qaran. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo loo garan og yahay markii hore Axmed Madoobe, ayaamahan dambena Axmed Nuur loogu beddelay aada moodo. Waxaan leeyahay ku dhiirashadii uu ku dhiiraday inuu qabto doorashada wuu ku mahadsan yahay. Sababtuna waxay ahayd miduu ku ilaalinayo dastuurka Jubbaland iyo ka federaalka labadaba, miduu ku ilaalinayo midnimada iyo rabitaanka dadkana way ahayd, miduu ku tusayo in dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalku de ay kala horeeyaanoo weelgunbuu ka unkamaayo xalkan dastuurkeeda haddii aanu Axmed Maxamed Islaam ilaalinin oo xafidinin, way adkaan doontaa inuu ilaaliyo dastuurka dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh ee maanta yacni doorashadan aqlabiyadda leh ku doortay madaxweynahoodii, taasoo tusaysa sida ay ugu kalsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Dadka kale ee ka soo qayb galay aynoo inay kulushahay oo meel kulul aynu ku jirro nalkii damay aawadii, aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyaynayaa, idinkana mahad celinayaa. Laba shay uun baan ku soo gabagabaynayaa. One waa maamul goboleedada kale ee la mid ah Jubbaland ee aan ogahay xilligoodii doorasho inuu xilligii mandatekii la siiyey inuu dhacay. Madaxweyne kasta oo kuwaa ka mida waxaan leeyahay Ilaahay baa wax idiin haya, Ilaahayna barya, kuna dhiirada inaad doorashooyinkiinu qabsataan. Runtii sababta waaba lay kor taagan yahay. Halka ugu dambaysaan odhanayaa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka, laakiin ma aha dastuurkii dalka. Labadaa haddii aynaan kala garan ama kala garanaynba, mushkuladda ina haysatay ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu isna wax kuma darsan karo xilligii la doortay, ciduu u kordhin karaana ma jiro. Ninkii aqbalay ama U rixiyey in Xasan Sheekh Maxamuud wuxu kordhin karo. Waxaan umaleeyaa dee waa niman yacni ma maagayo, laakiin muu garan siyaasaddu waxay tahay iyo constitutionka. Marka waxaan leeyahay, min fadlakum, sidaa uu Axmed Maxamed Islaam u dhiiraday ku dhiirada, isla markaana aan kala garanno madaxweynaha dalka iyo dastuurkii dalka. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Bismillaah. Barnaamijkii sida buu noogu socdaa insha Allahu tacaala. Marka meeshan barnaamijka aan gabagabayno, qadadii baa diyaar oo bannaanka taalla, ayada oo lagu talagelayo. Marka yaan iska yaacin, qadada ha la sii maro, ha la qadeeyo, saasas ku faatixaynaynaa. Laakiin marka hore barnaamijka daadihintiisii xogayaha noo sii wada Axmed Kaale.
Mar kale iyo mar saddexaad sharaf bay noo tahay shaqadan quruxda badan. Waxaa aada ugu mahadsan salaadiinta dhaqanka Jubbaland oo soo xulay xildhibaanada sharafta leh sida dastuurka iyo sharcigu uu qabo. Waxaa kaloo mahadsan xildhibaanada labada aqal oo ka yimid Muqdisho, muddo dheerna inala jooga, odayaasha iyo dhallinyarada iyo bulshada rayidka ee Jubbaland dalladeeda ku soo gaaban Junsa, oo ayaduna shaqo fiican iyo talooyin badanna siisa. Waxaan rabaa inaan u gudbo barnaamijkeenna. Wakhtiguna waa kulliyahay, qadana way jirtaa, inaad fadhidaan baan rabnaa inta barnaamijku inooga dhammaanayo. Waxaan rabaa inaan u yeedho xildhibaan wasiir hore Cabdulaahi Carab oo ka mada xildhibaanada Jubbaland laga doorto inuu halka soo istaago.